Saa aragtaan, ciidankan waa ciidankii saaka tababarka loo xiray oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu tababarka u soo xiray. Waxaana hadda ay ku wajahan yihiin.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaan tababarka u soo xidhno difcad ka mid ah ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, oo aan rajaynayo inay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo kana faa'iideyn doonaan tababarka la siiyey. Waxaan dhegaysanayaa hadda qaybaha tababarka ee la siinayey oon intaba u arkay inay muhiim u tahay askariga. Ciidanku wuxuu macno leeyahay oo uu macno u sameeyaa oo uu saldhig u yahay bayska dowladnimada. Maanta markaad ciidamadeenna fiiriso, mujtamaca say ula dhaqmaan iyo dhaqankoodu, wuxuu wax badan dadka markii loo taga meelaha ay khawaarijtu joogeen ay wax badan dadku dareemaan nooca dowladnimadu ay tahay, iyadoo askariga naxariista uu u samaynayo ay gaadhay inuu garaamkiisa xataa iyo dawada uu wato iyo biyaha uu wato uu gaadhsiiyo mujtamaca uu u tegayo. Waxaa la idinka baahan yahay inaad sida uu yahay tawciyada la idin siiyey iyo tababarka la idin siiyey, ama ha noqoto hab dagaal ama la dhaqanka bulshada ha noqoto, inaad intaba sida ay tahay u gudan doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Aad baan idinku rajaynaya. Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta, wakhti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada, dadka isu keenista iyo Soomaali iskuwadkeeda, inaan wax badan shaqadaa ka qabanno. Maanta waxaad mooddaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan, in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii bannaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya, in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan, ay shabaab ka xoreeyaan, inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka ah. Waa nasiib darro intaa leeg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin isafgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo, qofka siyaasiga ee damcu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata ah. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad mooddaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa, Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay. Xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii, dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxaa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo.
Dib ha loogu soo noqdo gogosha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsay waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday. Nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu raba samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan, ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurree. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ha u soo marto, laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa, Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. Howlgalkaasaan gelaynaa, waa tii la inoo egmaday.
Saa aragtaan, ciidankan waa ciidankii saaka tababarka loo xiray oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu tababarka u soo xiray. Waxaana hadda ay ku wajahan yihiin goobihii loogu talagalay inay ka howlgalaan oo sidan ayay magaalada ugu ambabaxeen. Dabcan sanad iyo 3 bilood ayay tababar qaadanayeen ciidanka. Sanad iyo 3 bilood ayay tababar dhinacyo badana qaadanayeen oo halkan ay ku jiraan xerada akademiya dugsiga tababarka ciidanka Daraawiishta. Waxaa loogu magac daray guutada Duufaan. Waxaa xusid mudan dugsiga ay ka qalanjibiyeen ciidankan in horey ay uga qalanjibiyeen dabcan Abris iyo sidoo kale Birjeex iyo guutooyin kale oo muhiim ah oo wacdaro ka dhigay furimaha dagaalka. Waa la sugotinayaa, waxayna u ambabixi doonaan inay qayb ka noqdaan howlgallada ka dhanka argagixisada iyo cid kasta oo Jubbaland ku soo xadgudubta ama isku dayda in ay qashqashaado. Ciidan qaatay tababar heer kala duwan, noocyo kala duwan isugu jira, aad loo diyaariyey, aad looga fikiray. Dabcan haddana qalabkooda iyo gaadiidkooda iyo hubkooda loo dhammaystiray. Jubbaland Media ayaad nagala socotaan halkan oo dabcan inta badan aan ku dhiirigelin, ku garab taagana qaybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland. Waxaan qayb ka nahay howlgallada socda ee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam sida rasmiga ugu dhawaaqay. Waxaan rajaynaynaa mar dhow in aan ka soo hadalno meelo badan oo markaasi Jubbaland ka tirsan oo cadowga ay ku sugan yihiin.
Shaqooyinka marka la qaban hayo, dadka deegaanada jooga u tegayno ee xoola dhaqatada iyo shacabka iyo dadka meesha jooga masaakiinta oo nimankan ay rafaadiyeen, nimaya waxaa la rabaa il naxariisla in lagu fiiriyo. Ma aha qofkii meeshaa joogo dhan inuu shaab yahay, ma aha. Waxaa joogo dad ay dullaysteen masaakiina, annaga ina sugahayo, adiga kugu soo cararaya. Marka in cadowgiina aad ka dhex saarto, asagiina aad macnaha aad ilaalisooda ku xadgudbin baa la rabaa, naftiisa iyo maalkiisaba. Micnaheedu kelita aysan noqonin in wixii aan aragna waa shaab loo xabad lagu furo naftirkeeda, taas meesha kuma jirayso. Waa inaad kala xaqiijisaa waxan ma cadow ah mise waa shacab. Meesha waa la isku dhex jiraa, waa la joogaa. Dadka la qaban hayo ama dadka la arkaayo in naxariis loo muujiyo waayo. Inaan rafaadino ama iska dillo dadkii ama la rafaadiyo maaha. Middaasna waxaa waaye midda annaga ina anfacaysa waay. Waxaad u dhimanaysa maxaa waaye adiga meeshan Waxaa joogo dad intaasoo sano nimanka maskaxda ay ka haysteen. Maadaama ay joogaan, in la kala saaro wakti bay qaadanaysaa. Haddaan wada laynana dad iyo ma helayno iyo wixii aan u dagaalamayna meesha ka baxay. Mooto maama iyo ilmaheeda lagu wado dad mootada soo xinta waa Shabaab, waa dabada un loo qabto, macnaha ma wax fiican maaha. Laakiin waa inaad xaqiijisaa, fiirisaa, cadowgu ma wataa mise ma wato, dad shacbaa wata, in la xaqiijisaa. Markaad xaqiijinaysana waa inaad ka soo qaata marka hore odan xabad ku ridin inay cadowgu u wato, u diyaar garowdo. Hadduu cadowgu yahana aad dili karto, hadduu shacabka yahana aad istaajin karto, badbaadin karto. Midda taliyaha xoogga u lahaa maradaa ku jira raw kuma jiro. Haddaan Jilib tegi weyno, aan rabnaa inaan ka dhabayno, taasaa laga dhabaynayaa. Diyaar baana u nahay. Waxa aan sugaynana waa amarkiisa oo kelita waay, in la dhaho taga taga, intaa basaan sugaynaa.